Jirka wuu geli waayey, way gudneedo, way xalaaleysneed basically, laakiin tan yar wuu isku furay.
Maxaanu ku hadlaynaa? Waa carruurta inta la korsado, siilkii futada la isku furo, haddana aan ninkii jeel ku jirin.
Caruur markii laga hadlayo, anigu waxaa aad ula yaabay, caruur baad ka hadlaysaa, arrinta waxaa lasoo gelinayaa magaca Faarax, arrinta waxaa lasoo gelinayaa Soomaali baa ceebeynaysaa, arrinta waxaa lasoo gelinayaa Soomaali. Waxa laga hadlayo waa caruur. Kufsiga marka ugu horreysay ee dhacaysa ma aha. Meeqa kufsigaa dhacay oo laga soo hadlay? Haddii Faaraxyada ka cabsanayaan in magacooda la wasaqeeyay, arrin walba magacooda ku bedelayaan, how come iyaga maxay ugu hadli la'yihiin? Anaga aan aamusna, iyaga maxay u baraarujin la'yihiin? Culamadii aaba may soo baxda? Culamada may hadasho? Maxaa wada aamusiiyey culimada? De walaa, nin walba tiisa sheeg. Aniga kama aamusi karin. Thank you, baby. Aniga kama aamusi karin carruur la kufsaday. Dhaqankaygana ma aha, si lagu soo koriyeyna ma aha.
Absolutely.
Weligeena ma aqbalayo.
Bis eeg, hadda kursi baa laga hadlayaa. 900 baa ku dhegaysanaysaa. Hadda waxyaalo kale ka hadli lahayd, 5000 baa ku daawanayso.
May, waaba dembigaasba, waa dembigaas. Ilmahaas yar, ilmahaas yar, ilmaha gabadhaa yari, gabadh, wallahi gabadheedii aad ugu eg tahay aniga wallahi. Gabadhaa yari, ma arkaysaa? Gabadhaa yari hooyaa dhashay. Gabadhaa yari xanuunkeeda waxaa dareemaysaa markaa hooyo tahay. Haddaadan hooyo ahayn, waa markaa damiir leedahay. Waxyaalo laga aamuso iyo waxyaalo kalaa kala jira. Maamo dan yar ilmee dhashay ee kaxaysatay ee ku tiri orda soo shaqeeya, kol dantaba haba keentay inay ku kalifto. Waxaa laga yaabaa dantaba inay ku kalifto maamada inay carruurta yarar, inkastaa ku taageerin carruur yaryar in la dirsado. Carruurtaadii ha lagu kaxeeyay, ka waran gaari oo hosbitaal aad ugu imaatid oo hala dhaho tan weyn oo 7 jirka wuu geli waayey, way gudneedo, way xalaaleysneed basically, laakiin tan yar wuu isku furay. This is not okay. This is not okay. Arrintan oo kaleeto hadday ka dhacdo wadamada caadiga, hadday ka dhacday Sweden, wararkaa laga soo daynaya intaasoo maalmood isku xigta, lagama aamusayo, joornaaladaa lagu wada qorayaa, intaasoo bil taariikh baa loo samaynayaa. Wallahi alcadiim, annaga haddaan Soomaalina waxa lagu leeyahay ka aamus.
Ragga ha ceebeynin. Qabiil That's the sad thing.
Ragga ha ceebeynin baa lagu leeyahay.
Qabiil baad ceebeynaysaa. Maxaa qabiil isku wada dul saaraya? Qof xun, like
Cid qabiil ka hadlaysa ma laha.
Exactly, laakiin waxaa lagu leeyahay hebel qabiilkaas kasoo jeedaayo, qabiilkaas waa qabiil important ah, hana ceeban. Ceebtii baa qabiil dhan la saaraya calashaan. No, kala saara wax xun iyo wax wanaagsan kala saara. Maxaanu ku hadlaynaa? Waa carruurta inta la korsado, silkii futada la isku furo, haddana aan ninkii jeel ku jirin. Mee ninkii inantii soo galay? Mee maad u kacdayn? Maad jeel gelisay? Luul ninkii dilay mee? Ee nolosha ku gubay iyadoo uur leh mee? Waa ka meelaha cararaya. Of course. Maxaan marka maxaan u hadli laanahay? Waanu hadlaynaa, waanu hadlaynaa. Raggaa cadee systemka furtay, maxaa naga galay? System bay leeyihiin, system bay ku nool yihiin, waddan sharciga ay kasoo jeedaan. Maxaanu uga hadlaynaa iyaga? Maxaa naga galay? Waxba nagama gelin, laakiin waxaanu u hadlaynaa caruurtayada, waa dhiigayagii, waa dadkayagii, waa dadkanu ka soo jeednay. Waanu damqanaynaa, damiir baanu leenahay. Waddankan hadduu waxna barayna, wuxuuna baray cadaalad weeyaan. Dadkan cadcadaynu la noolnahay maxayna barin? Waxayna barin cadaalad iyo sida dadka loola wada dhaqmo. Oo hadduu qof kugu xadgudbo, muu aabihii ilmahaaga yar dhalay hadduu ku xadgudbo, jeel baa la gelinayaa. Anigaygaas hadda ilmahay ku xadgudbo, jeel baa la gelinayaa. Cadaaladaasayna bareen. I mean, come on. It's common sense. It's common sense. Waxyaalahan aad isbarbar dhigaysa naga joojiyo oo u kaca dhiig yeesha. Welibana ragga u hadla. Hadla. Waxa weeyaan waddan lagu dhisay system weeyaan oo rag, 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 rag. Dee ragow, de maxaanu nidhahnaa? Wixii bilaa dameer kale Ilaahay ha idin mariyo. Wixii waxaan ku idhi xumaan samani Ilaahay ha mariyo oo mudhihii uu idinka reebin.
Amiin.
Haye, wixii ilmaha yarsaa u gelaya Ilaahay uu idin mariyo, waxaan dhulka idinla go. Wax kale nidhaa maxay dee? There's no justice. Maxaan nidhahnaa?
Aniga hadda rag lama hadlayo, Jimuse, Jimuse, aniga rag lama hadlayo. Ragga waa dadka iga soo horjeeda, waa ragga, waa dadka hadalka igu celinaya, ragga waa dadkii dhahayo ma ay cadaanka u hadashid, maa kan u hadashid, maxaa Soomaali kusoo dhexgeliyay? Ragga waa dadka u bedelayo hadalkan aan ka hadlayo discussion, waa dadka u bedelayo in laba group ay isdagaalayaan.
Dagaal Xaliimihii Faarax u kala bixiyey. Aniga dadka aan la hadlayo waa dumarka Soomaalida. Dumarka Soomaalida haddii aysan iyaga istaagin, haddii ay iyaga mudaharaad samaynin, haddii ay iyaga gacmaha isqabsanin, warabul cisa ku dhaartee, weligood waxay ku jiri doonaan cadowsi bay ku jiri doonaan weligood. Marba muddo markay iloowaanbo ilmaa laga kufsanaya.
But they
Markii muddo kasoo wareegataba naag baa laga dilayaa, hadhowna waa lala qusquslaya, waa la kilkileenaya.
Okay, dhibta waxa weeyaan, naag kastoo koonto weyn leh, naag kastoo koonto weyn leh waxay diidaysaa inay Faarax isku dirto.
Waa ogahay, waa dareemaya.
Exactly.
Aniga statistigayga ma kutusaa, G Muse, G Muse, waan kuusoo sawirayaa statistigayga. 96% dadka follow yihi waa dumar. Aniga afar ee rag ka noqdeen, afar, 4%.
Yeah, so dhibta haysata waa kaa weeyaan. Gift la ima soo diray isleeyihiin markay naagahan ka soo wada hadlaynan, qolalka kasoo wada furanay dhibaatooyinka lagu hayo caruurta iyo dumarka iyo dadka liido oo dhan. No, and imika sheekadani imika ma aha. Hadduu ahaan lahaa wiil yar, hadduu ahaan lahaa, it would be the same, because why? Waxa weeyaan waa vulnerable, wax ilmo weeyaan. Hadduu wiil ahaan lahaa, gabar ha noqoto, xataa ha noqdo nin loo liidayo maxaa awgeed, qabiil awgeed, waa loo istaagayaa. Dadka maxaa hayto tabarta yaroo dhan baa loo istaagayaa. It's not about women, it's not about just dumar baa kacaya, feministnimaa ku haysa. No, waxa loo wada kacaya oday muu noqdo tamar la'aan loo islicinayo amba loo riixayo, waa loo kacayaa. Taasina idin fahansanayn. It's disgusting, disgusting. Wallahi waa ooyey markan saakan anigu arkay videogan, Salmoy. Wallahi waa ooyey. Dilkii futadii baa isku furan, 6 jir weeyaan, lifelong trauma. It's really sad. Wallahi waa it's sad. Yaa u hadlaya marka ilmaha? Yaa u maqan? War qolka soo furta, war ka hadla, war ninkii waxaasoo dhan falalkaasoo dhan geysta, maxay haytoy, ha la ceebeeyo, ha la ceebeeyo. Hadda iminka melihi moogtahay wadanadan aan joogno ma dhacdo melihi, mana difaacayo wadanadan joogno, odhan maayo alla wadanadani no, laakiin kii waxaa lagu qabtaa xabsi daayin baa lagu xukumaa. Adduunka meel kasta waxana way ka dhacaan, malihii Soomaalida kale ka dhacaan dhibta, laakiin Soomaalida iga haysata waxa weeyaan waa la qarinayaa qabiilaha baa loo qarinayaa, balaayaa
Lagama hadli karo. Dhibaatada jirta Soomaalida waxa weeyaan kama hadli kartid, kama hadli kartid.
That's the only problem.
Cid dhahaysa male Soomaali bas carruurta lagu wadan walbo dhibaato way ka dhacdaa, wadan walbo way leeyihiin dad cudur qabo carruurta u gudbo, wadan walbo leeyahay. Laakiin dhibaatada Soomaalida haysata waxay tahay difaaca waxaa ku jira faaraxyaa loo socdaa, faarxyadiina faarxyadiina hadallo laga gudbina, faarx war faaraxa idin waso.
Amba qabiilkaasaa la dhaawacaya, qabiilkii baa la dhaawacaya, qabiilkii baa la dhaawacaya awgeed ayaa loo qarinaya qashin iyo qurun. Waddankanaan joogna, laakiin way jiraan dadka caruur jecel bay jiraan oo buko maskaxda ka buko way buuxaan. Laakiin maalinta wax lagu qab, adigu waxaad sheegaysaa in la qofsado. Haddiiba uu ninku u qoro inan yaro, waxaan ku yidhi 18 jir ka yar, haddiiba u qoro message calashaan qaldan oo ku saabsan wasmo amba taataabasho ku saabsan, xabsi buu gelayaa. Eg hadda xataa wasmo muu geysan ilma ninkaasi. Xataa haddii uu message wasmo ku saabsan u qoro, jeel buu gelayaa. Xataa waxaa jira rag baa jira dul fadhiya internetka oo maantoo leel baaraya raggaas halkay joogaan oo iska dhigaya caruur, iska dhigaya si u qabtaan raggaas oo kale. System baa jira. Kuma lihiin annagu waddanada kama dhaxayno, laakiin waddanadani waxay leeyihiin system. Maxaa nuuga hadlay waddan system leh dadkeena? Laakiin ha loo istaago. Nin kasta waxaa sameeya haddii mashraca la keeno oo la ceebayn lahaa oon qabiil iyo balaayo loogu eexan lahayn, wallahi nin kumuu isaqajaabeen waxaas oo kale nini. Laakiin dee rag waa loo ceeb qarinayaa, waa loo ceeb qarinayaa. Annaga qabiilkayaga waxaa ma yaqaana baa lagu leeyahay. It's not about qabiil, it's about a disgusting guy oo wasmo ilmo yar u geysanaya ayaa laga hadlayaa. What's about qabiil? Maxaa qabiil loo saarayaa? Foolxumadan iyo balaayadan, oh my God. Ku soco Salmo, dhiigga wallahi kacay, dhiiggay karaya.
Sorry baby, sorry. Maanta waxa weeyaan Caldheera sanad buuxinaya, marka cuntada anigaa garanayaa dhahay.
Okay, happy birthday, happy birthday, Caldheere.
Thank you, thank you. So markii ii sheeg, wuxuu ila qiyaasaya cusbadii waxaa sababtoo ahaa Asiga cuntada mar walba kariya, ana ma kariyo. So waxaan diidayaa inaan wax yara qaldino.
Yeah, no, I understand.
Yeah. Yes, baby. You know what? Maya, horta aniga waxyaalaha aadka iga yaabay waxay tahay caruur baa laga hadlayaa. Waxa la dhibaateeyey waa caruur. Acuudu billahi min ashaytaan. Maanta haddii caruurtaada, oh, thank you so much, baby. Är du säker att det inte är smutsig?
Ja.
Men vad är det här vita? Men vart är det? Mina fötter här.
Men den är inte så.
Är du säker på att Ja, vill du öppna den då?
Ja, ja.
Jag vet inte hur man gör med den. Vill du göra det?
Du vet eller?
Nej, det är inte med det där.
Det var i burken.
Det där har jag aldrig gjort. Annars får vi hoppa över.
Det var i burken.
Nej, det är inte det.
Jo.
Jag har aldrig sett det innan. Sorry, sorry Jim Mosak.
Visst, det var i burken.
Ja, och se till att du inte når själva såsen.
Det är bara så här, vet du eller?
Nej, inte med det där har jag aldrig gjort.
Det var i burken.
Maya, dhibaatada jirta waxa weeyaan, mataqaana, dhibaatada jirta waxa weeyaan